الشيطان الرجيم. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 102 kana mid ah Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa waa suuraddii afraad ee suwarka Qur'aanka Kariimka ah. Waa suuraday ku sugan tahay axkaam aada u tiro badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inoogu caddeeyey arrimo fara badan oo sharcigeenna ku saabsan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii darsigeennii u horreeyey u dambeeyey, aayaddii darsigeennii hore u dambeysay, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamay haddii aan socotayno, socotayntaasi ha noqoto safar caadiya ama ha noqoto cabsi, jihaad aynu gallo, diriir loo kacitimay, salaadihii afar afartaha inaan gaabinno oon laba laba ragcadood ka dhigno, iyo salaadihii qaar inaan isku rarno oon jamcinno, aynu xilli mida wada tukanno, wax dembiya male buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa haddii aad ka cabsootaan cadowgiinnu inuu idin haleelo, idin dhibgeliyo, Ilaahay salaadiisiina ha ka tegina, tukadana buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba aayaddan darsigeenna u horeysana Rabbi wuxuu inoogu tilmaamayaa salaaddii cadowga la islaynayay habkee loo tukan. Haddii dagaalba uu dhaco oo gaaladii laysku dhaco, cadow la islaayo, habkee loo tukan doonaa ayay aayaadkani tilmaamayaan. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu iftiimin qofka mu'minka ah inaan sinaba salaad inuu uga taga aanay ahayn. Salaaddu waa rukun, salaaddu waxa weeye waa tiir tiirarka Islaamka ka midoo kii ugu xoog weynaaya. Salaaddu addoonka ayay u kala socdaa, gaal iyo muslim bay bini aadmiga u kala qaybisaa. Salaadda iyadaa janno lagu galaa, iyadaa naar lagu galaa. Salaaddu waa xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay ka dhaxeeya. Salaad li'i waa diin la'aan. Haddaba salaadda waxaa la doonayaa xaalad kasta ood ku jirta inaad tukato uun. War waa inaynu aada u fiirsanna innagu nolosheenna. Ninkii waabuu iska tukanayaa tukanayaa, sariirtuu u dhacayaa, wuu jiibsanayaa, amba waxoogaa dhakhtar buu yargelayaa, salaaddiiba wuu ka tegayaa. Wuxuu ka dhiganayaa xujadii uu shayddaanku u dhiibay oo ah daahir ma ihi, kaadidii baa iga socoto oo markaa dee kaadi baanan ka badbaadayn. Yaa kuu diray adiga warka?
Xilligaad Ilaahay u baahi badnayd waa imanka. Addoonka khaatimada ayaa uu ku dhimanayaa lagu soo bixinaya, khaatimada uu ku dhintaa lagu soo bixin. Ilaahay agtiisa haddaad hadhow ninkaagii weligaaba soo tukanaya aad salaadlii gebagabaha la tagtid, ka waran? Adigoo tukanaya waa inay naftu kaa baxdo wey. Sarajoog ku tuko, fadhi ku tuko, jiif ku tuko, tayamum oo gebagabayso. Haddaad intaba kari weyda, iishaaroo tilmaam. Kaadidiioo socoto halkan qarbadu kaaga xidhan yahay lagu hoos dhigay, iska tuka adigu. Markaad tayamumtid, Ilaahay salaadiisii u tuko. War wixii awooddaada ka baxsan Ilaah ku weydiin maayo. Markaa qofka mu'minka siba inuu salaad uga taga lama rabo. Hadduu cadow isku dhacaan ka waran, iyadii oo xabaddu ay dhacaysa, wiifta haysto, oo madfucu isweydaaranayo, oo seeftu ay laba dhacayso, oo waxa weeye dhinac walba lagugu garaacayo, Ilaahay wuxuu ku leeyahay salaadlii kuguma arki karo, tuka ayaa lagu leeyahay. Allahu akbar. Naftu meekay bay u dhowda inay baxdo, ha ku baxdo salaad, ha ku baxdo wey. Laakiin taa micnaheedu waxa weeye salaaddii khushuuc bay lahayd, waa la hoganayey, far lama dhaqaajinayn, dhinac lama daymoonayn. Dee markaan sidaa u gala salaaddii, sawka cadowguba ila kala booday soo maa? Sawda haadu iguratay maaha, haadu sawta ila kala yaacday maaha? Maya. Ilaahay waa xakiim. Waxaa layna baray hab loo tukado. Sideed u tukan wey? Saaad u tukanaysay cadowgana aad iskaga dhicinaysay baa lagu baray. Marka hadda waa kayfiyaad fara badan. Halkan qayb ka mida unbay suuraddu inagu baraarujinaysaa. Waxaad ka heli karaysaa axaadiista rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxaad ka heli karaysaa kayfiyada fiqiga ayaad ka heli. Sababtu waa maxay? Cadowgii si qura uun ma noqonayo. Mar waxaa laga yaabaa in la isdhex galayba, in la isdhex qaaday, oo baasha waxa weye dhinac lagaa xigaba aanad garanayn, bug iyo bacdu ay dhacayso. Haddii la isdhex qaado, waxaa lagu leeyahay salaaddii ishaarun, madaxa haddaad kor u qaadda bay kugu taallaa. Salaaddii ishaaro ku tuko, qiblo lagaagama baahne, waa lagaa dhaafay baa lagu leeyahy. Sidii aad u tukan karta u tuka baa lagu leeyahy. Marka xaggaad u jeedda unbaad u tukani, ishaar un. Waa markay baashu isdhex gasho ee la isdhex yaacay, de dhinac walba seeftu kaaga socota amba xabaduba. De marka waa xabada, seef ma jirtee, waa madfac iyo balaaye iyo rasaas iyo wax fulay soo tuurayo ayaa geesi dhammaynaya, soo maaha? Nin aanad arkayn baa sheeda kaa kugu dilaya. Ilaa seefihii danbaaba ahayd, waa rag nin nin unbaa nin nina ku dhacayeen. Imanka fulaygaabaa dadka dhammaynaya. Marka haddaba nin sii cararaya wuxuu tuuray oo nafi wado ayaa dad galaafanaya, geesiyo soo jeeday. Xilligay adkaata haddii la isdhex galo, qiblana ha eegin ee ishaar baa lagu leeyahy oo tilmaam. Mar waxaa suuragala, ilaan xaalad qura ma noqonayo, xaalado badan baa jiraya. Waxaa suuragala cadowgiiba inaanu xagga qibladaba kaa xigin, xag kale inuu kaa xigo. Mar waxaa suuragala cadowgii inuu xagga qiblada kaa xigo. Waxaa suuragala salaadan aad tukanaysaa inay afar ahayd, inay saddex ahayd, inay laba ahayd. Dee xaaladna xaalad la mid noqon mayso. Mid walba si loo tukada ayay leedahay. Marka khawfkiiyo cabsidu ay dhacdo, in fiqiga lagu laabmo ayaa muhiim ah. Laakiin Imaam Axmed wuxuu yidhi waxaa sugnaatay ilaa lix toddoba xadiis buu leeyahay baa sugnaatay. Lix toddobadaa xadiis kayfiyadaha ay tilmaamayaanay leeyihin markay cabsi kugu dhacdaha loo tukado, tii aad u tukataaba waa sax buuhi, si aad u tukataaba waa sax. Maxaale waa xaalado nebigu uu wasfiyuu tilmaamay, sidii waxay u dhaceen buu nebigu tilmaamay. Markaa saa iskaga tukaa lagu leeyahy. Ibnulqayimna waxa uu idhi ilaa 17 baa salaadood baa muuqanaya si loo tukado. Wuxuu Ibnuqayim yidhi marka la isku wada celiyo usuusheedu waa lix sifo un, waa lix sifo un, waa isku soo noqnoqonayaanuune. Marka la isku wada celiyo lix kayfiyadood amba lix hab oo loo tukado ayay noqonayaan. Markaas waa in fiqigii aan aada ugu eegno, dib ugu laabanno. Innagu aayaddan baynu tafsiirin doonaa, laakiin salaaddii khawfkii waar waa in la tukado hadday cabsi kastaa jirto. Kow, aayaddani sawa nusuul bay lahayd amba aayaadkani. Waxaa dhacay Ibnu Kasiir sidaa uu warinaayo, wuxuu idhi ninka la ydhaa Abilcayaash ayaa wuxuu idhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baan la joognay meesha Cusfaan la ydhaa.
Cusfaantu waa meel Maka agteeda ah. Waxaana soo weeraray buu ihi mushrikiintiioo Khaalid ibnu Waliid uu hogaaminayo. Waa intaanu Khaalid ibnu Waliid islaamin wey, iyagiioo hogaaminaya na soo weeraray buuhi. Annagiiyo qibladana way noo dhexeeyeen buuhi. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam salaadii duhur buuna tukiyey. Nimankii waxay arkeen duhurkii oon tukannay sidii caadiga ahayd aan u tukan jirnay aan u tukannay, khushuucdii lahayd ee la dhaqaaqayn een waxba la daymoonayn baan u tukannay. Rag baa yidhi tollay bay dhaheen, tollay haddaynu markii ku dhufan lahayn ragga waan birbirayn lahayn. Raggu way tukanayeen, salaadaa baan ku qaban lahayn bay rag yidhahdeen, waynu seegnay. Haddaynu markii weerari lahayn iyagoo iska wada hoganayo oo wada fooraro oo yacni waxa weeye iska fooraraynu qoorta ka guri lahayn bay yidhahdeen. Rag baa waxay yidhahdeen waxba inagamay tegine suga, waxba inagamay dhicin. Waxaa soo socota salaad axabbu ilayhi min abnaa'ihim wa anfusihim, salaad ay ubadkooda iyo nafahoodaba ka jecel yihiin oo salaada casar la yidhaahdo oo salaatulwusta la yidhahdo baa soo socotee, taa markay inoo galaan un baan ku kicinaynaayo waan ka helaynaa wixii aan doonaynay. Gaaladii way isdiyaarisay, salaaddii casar bay sugayaan. Ilaahay aayaadkan buu soo dejiyey. Marka waxaa la leeyahy Maxamedo fadhi meesha kuma yaalle, colka laba u qaybi, qola gaalada foodda ha saaraan, qolana adigu tuki buu Ilahi subxaana wa tacala leeyahy. Nimankii casarkii bay isa soo qaadeenoo wejigii weji aan ahayn bay u yimaadeenba, rag tukanaya iyo rag gaala, salaaddii oo la isbedelaya ayay u yimaadeen. Marka haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahan buu tilmaamaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu leeyihi waidaa haddii kunta aad tahay nebi allow fiihi mu'miniinta dhexdooda haddaad tahay oo fa aqamta aada u oogto, aad joojisid, aada u sare joogsato, oo fa aqamta aada u oogto ood u sare joojiso lahum ayaga asalaata salaad, faltaqum ha istaagto oo ha kula oogto, ha kula tukato daa'ifatun koox minhum ayaga ka midii macaka adiga macaaga ha kula tukadaan. Kuwaa kula tukanaya salaada ku jira walya'khuduu ha qaateen aslixatahum, hubkoodana ha xambaarteen buli rabbi subxaanahu wa tacaala, yaan waxba dhulka ka oolin. Fa idaa haddii sajaduu ay tukadaan falyakuunuu ha ahaadeen min waraa'ikum xaggiinna dambe ha ahaadeenoo cadowga iyagu ha ku foofeen. Walta'ti ha timaado daa'ifatun koox ukhraa kale oo lam yusalluu aan tukan oo falyusalluu ha tukadeen macaka macaaga, walya'khuduu ha qaateenna xidrahum foojignaantooda ha qaateen iyo wa aslixatahum hubkooda. Wadda waxay jecel yihiin aladiina wixii kafaruu gaaloobay low takfuluuna an takfuluuna inaad moogaataan ood halmaantaan can aslixatikum hubkiinna wa amticatikum alaabtiinna, oo fayamiiluuna ay idinku rogaal celiyaan calaykum korkiinna, fayamiiluuna ay idin weeraraan calaykum korkiinna maylatan weerar waaxidatan keliya, fayamiiluun ay idinku rogaal celiyaan calaykum korkiinna maylatan rogaal celin waaxidatan keliya. Walaa junaaxa dembi korkiinna ma ahaanin calaykum korkiinna inaad in kaana hadduu ahaaday bikum idinka adan dhib min madarin roob hadduu idinku da'ayuu jir idin hayo, aw kuntum ambaba aad tihiin mardaa kuwaxan xanuunsanayo buka, an tadacuu inaad iska dhigtaan aslixatakum hubkiinna wax dembi idin qabsan maayo, laakiin wakhuduu qaata xidrakum foojignaantiinna. Ina allaha allah acadda wuxuu u diyaargareeyey lilkaafiriina kuwa gaalada ah cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan silciya oo saxariiriya buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, in yar aayadda aynu isku taagno fiqi ahaan si aan u fahno. Eg cadowgu waa laba midun, inuu xagga inaga xigo qiblada iyo inuu xagga qiblada maaha xagga kale inaga xigo. Hadduu xagga qiblada inaga xigo dee inagoo tukanaynaynu eegi karaynaa, laakiin hadduu xagga qiblada ka ahaynba uu inaga xigo dee waa inaan sii jeedsano qadaadkaan siinaynaa. Aayaddan waxay tilmaamaysaa waa cadowgii oon xagga qiblada inaga xigin sidee la yeelaya. Cadowga haddaanu xagga qiblada inaga xigin Kayfiyado badan baa loo tukan karaa, labaa ugu caansan. Labada ugu waaweyni waxa weeye, kow, aayaddana aynu ka fahmaynay tilmaamayso, imaamkii baa sare kacaya, salaadii duhur buu u sare kacaya, amba casarba dhe, laba ragcadood buu tukinaya, waa laba ragcadood, waa safare. Salaadii dadkiibuu laba u kala qaybin. Qolo cadowguu odhanayaa idinku la dagaalamo, inaga difaaco, ilaaliya, oo dee inay soo weeraraan baa ila haddii laysdhex gala iyada nin walba siduu kale u tukani. Hadduu hubku dhacayo lays haysto, salaadda inoo kala qaybiya la odhan maayo. Waa mar laysyar beegsanayo oo la kala jeedsaday oo laysgaadayo oo dhufayska layskugu jiro wey. Ila hadday ku arkaan adigoo tukanay, way ka soo dareeri oo kusoo weerari. Waa marka. Laakiin hadday baashu dee dhacaysaba, taa iyadu nin walba siduu kale u tukani. Kii tilmaam madaxa kor u qaaday, hadduu dubaabadba ku jiro onu madaxa korba uga soo saarayn, dhexdeedunbuu ku tukan. Wuu ishaari un, ishaari, tilmaam, siduu kale ku tukan. Qiblana qaabili maayo, kolba xagga ula jeedsatunbuu u jeedsan, salaadana uu wadi un. Laakiin xaaladdan waxa weeye waa la isgaadayaa, waa la ishor fadhiyaa, waa la isku maqan yahay weli, laakiin may baashu faraha kamay bixin. See la samayni? Cadowgiina xagga qiblada maa, xagga kale dambuu kaa xigaa. Labaa loo qaybin colkii. Imaamkii baa kici, salaadii buu xidhanoo qolaa la tukan, qolana cadowgii bay ilaalinaysa. Qolada markuu Allahu akbar inay la tukadaan ee ragcaddii koowaad ay tukadaanuu sare kacaan tii labaad, imaamku wuu iska taagnaanaya. Iyagii way ka goosanayaanoo ragcaddii kale ay dhammaysanayaan. Ila waa salaad Ilaahay uu ruqsadku siiyey. Ragcaddii labaad bay iyagu tukanayaan, way salaamo naqsanayaan, cadowgii bay iyagu u tegayaan. Imaamkii isagu salaaddii buu sii dheeranaya, qiraa'adii ku jiraa, uu taagaya ragcaddii labaad. Qoladii kalaa imanayso, isagii bay ku xidhanayaan, way la tukanayaan. Atixiyaatixa markuu isagu u fadhiisto ayay iyagu ragcaddii hadhay u kacayaan. Markay soo dhammaystaan bay atixiyaatixii ku soo gaadhayaan. Wuu salaamo naqsanaya, way la salaamo naqsanayaan. Qola imaamkii waxay la wadaagtay takbiirtii, qolana imaamkii waxay la wadaagtay tasliimtii. Waa sidii aad taqaanay, waa laga tegey, sidaa kalea loo tukanaya. Marka labadii qoloba way tukadeen. Waxaa kaloo suuragala inuu intuu kuwa ragcad tukiyo uu bes ragcadda iyagu markaa kuwa kalena uu ragcad tukiyo. Waa kayfiyad soo aroortay. Waxaa kaloo suuragala inuu isagu afar ragcadood tukado maanta. Labuu tukan horta faralkiya, qoluu tukin, labuu ka dhigay, wuu la xidhan, wuu la salaamo naqsan, waa iska socon. Isagu laba ragcadood oo kale oo sunno ah buu tukan, labadaas sunnahay ku xidhan. Markaa isagu muxuu tukaday? Laba farala iyo laba sunno ah buu tukaday. Qoloba mar bay ku xidhantay. Eeg, waxaa la doonaya inay muslimiintu intay isku jidh ahaadaan, ay isku duubnaadaan, jamaacada aanay ka tegin. Bal waxaad ka warantaa ninka gurigiisuu iskaga tukadana ka warran. Salaaddii baa la leeyahay jamaaco un ku tukada, oo imaamkii baa la leeyahay laba jeer kala tuki hogaamiyahoodii, si jamaacadu ay u guntanaato, xataa salaadda aan jamaaco looga tegin. Ragna waxa weeyaan micnaba inuu tukado unbaaba danle, meeshu doonu iskaga tukanaya, jamaacaba ma eegaayo. War jamaacadu waa muhiim. Taas waa hadduu cadowga xagga qiblada maa xagga kala xigay. Hadduu xagga qiblada kaa xiga, sidee loo tukanaya ugu caansan? Imaamkii laba saf buu ka dhigi. Saf caada mar quraa la wada xidhanaya, waa la taagayo, cadowgana waa la eegaya. Salaaddii la hoganayay un baan jirine, indhaha la kala furaya, cadowga waa la iska eegaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa la iska eegaya, waa la fiirsanaya. Markaa markuu imaamku rukuuco, safka horaa la rukuucaya, safka dambe way ka hadhayaanoo gaarhkay haynayaan. Samica allaahu liman xamda markuu ilaahay safkaa hore soo toosaan, kuwii baa gaarhka qabanaya, kuwii dambaa rukuucda u weydaaranaya. Markuu idhaha Allaahu akbaruu sujuudda sii galaya, kuwii kalaa soo kacaya, gaarhkay haynaya. Ee kolba qolo unbaa gaarhka haynaysa, qolana waa la isweydaarinaya. Mar qurana way wada salaamo naqsanaya. Waa hadduu xagga jihada cadowga uu ka xigo markaasi cadowgii, ilan labadiiba way eegayaan, waxa kugu soo yaacaya waad arkaysaa, waad arkaysaa wey. Marka intaa kayfiyadu way badan yihiin. Aayaddan waxay tilmaamaysaa iyadoo imaamkii uu laba ka kala dhigayo colkii. Waa kan Rabbi wuxuu leeyahy: waidaa kunta, haddaad tahay nebi Allow, fiihim dhexdooda, oo fa aqamta aada u sare joogsato, Oo fa aqamta aad u oogto lahum ayaga aad u oogtood u sara joojiso asalaata, salaaddii haddaad u oogtood u sara joojiso, laba u kala qaybiyo, faltaqum ha istaagto, faltaqum ha kula oogto, ha kula joogsato, ha kula tukato daa'ifatun koox minhum ayaga ka midii macaka adiga macaaga. Kuwan kula tukanaya waliya'khuduu ha qaateen aslixatahum hubkooda. Hadduu intuu halkaa yani uu kala daato, uu damano noqdo aan waxba ogeyn, uu hubkii halkaa iska dhigo, dee intuu qabqabqabtayo hubka ku carcararayaba waxaba dhacaya. Hubkiisa ha ku jeeni qaarto, hadday baashu bilaabanto wuu bilaabaya, salaadana ishaaro buu kusii wadi. Hubkiisa ha qaataa la yidhi. Fa idaa sajaduu hadday sujuudaan oy tukadaan wey kooxdaas ragcaduu tukiyo, ta labaad ha dhammaystaanoo deetana ha salaama naqsadaanoo falyakuunuu ha ahaadaan min waraa'ikum xaggiinna dambe oo cadowgii ha tagaan kuwaas. Walta'ti ha timaado daa'ifatun koox ukhraa kale oo lam yusalluu aan tukan, ha kugu xidheen, falyusalluu ha tukadeen macaka macaaga. Kuwaa dambena waliya'khuduu ha qaateen xidrahum foojignaantooda iyo digtoonidooda ha qaateen, wa aslixatahum iyo hubkoodaba ha siteen. Maxaa Ilaahay saa u yeelay? Wadda waxay jecel yihiin aladiina wixii kafaruu gaaloobay low takfuluuna inaad halmaantaan ood moogaataan oydaan ka warqabin can aslixatikum hubkiinna iyo wa amticatikum alaabtiinna, oo fayamiiluuna ay idinku rogaal celiyaan calaykum dushiinna, fayamiiluunakum ay idin weeraraan calaykum dushiinna oo idinku rogaal celiyaan maylatan weerar amba rogaal celin waaxidatan keliya. Mar qura inay idinku dhuftaan bay doonayaan oo idin masaxaanba, yacni maylatan weerar waaxidatan keliya, mar qura inay idinku dhuftaan oo idin baabiyaan ayay tamaniyayaan. Waa sidii Khaalid uu qorsheeyey, way u socon weyday. Laakiin walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaan in kaana hadduu yahay bikum idinka adan dhib, hadday dhib idin haysato, dhibtaasoo min madarin roob ah, roob baa idin hayo, mahiigaan baa idinku socda, jir baa idin haya, aw amaba kuntum aatiin mardaa kuwa buka, an tadacuu inaad dhigtaan aslixatakum hubkiina. Roob baa kugu da'ayo, dee inaad jirsato ood roobka ka gabataad rabtaa, markaa qorigii iyo hubkii kuma rarnaan karaysa, waa culays. Inaad markaa roobku da'ayo inaad hubkii iska yar dhigtaan dhulka, dhib maloo, dembi idinku qabsan maayo, dembaabi maysaan. Maya, waabaad bugtaa. Ninkii bukay dee qorigii ma sidan karayo, kuma tukan karayo, culays bay ku tahay inuu qorigii dhulka iska dhiga. Hadduu buko isagoo qorigiisiina ilaashanaya, wax dhiba male buli Rabbi subxaanahu wa tacala. Egr bal naxariis, haddii itaal yaraba itaalli ay ku hesho oo roob kugu da'ayo, dee xoogii uu ku helo dardhatayba ood gebigaagaba yani waxa weeyaan waa dardhanaysaayo, dee inaad dugsataad u baahantahy. Markaa sidii kalaabaad isku kuusaysaaye qori iyo hub iyo wax kuma rarnaan karaysid. Haddaad dhulka markaa iska dhigtaan wax dhiba male, dambaabi maysaan. Haddii xanuunu ku hayo oonad itaalba u qaadi karayna, dembi kuma qabsanayo. Laakiin xaraga xaraga inaad hubka u dhigtaan lama ogola, haddii kale sita baa laleeyahy buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah wakhuduu qaatana xidrakum foojignaantiina, mar walbana digtoonaada, mar walbana gaalaha aaminina, iska jira cadowgiina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Allah acadda wuxuu u diyaargareeyey lilkaafiriina kuwa gaalada ah cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan silciya oo saxariiriya, cadaaban cadaab muhiinan dullayn u saaxiiba, silcin iyo saxariir u saaxiiba ayaa u sugnaaday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, waa salaad qaabkeedu uu culus yahay, waa salaad aad wax iska eegaysid, waa salaad aad ordaysid, waa salaad la isbedbedelayo, waa salaad khushuucdeedu ay cilmi kala tahay, ay ku dhisan tahay, waa salaad dhinac walba loo ridayay ahayd. Waxaa dhacdayba waad aamin noqoteen oo colkiina meel buu iska joogaa, idinkuna meel baad joogtaan oo dhib idinma haysato. Salaadda sideedii u ooga buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa laydinka rabaa? Salaadda arkaanteedii iyo abcaaddeedii iyo hay-aadkeediiba inaad la timaadaan. Salaaddu waxay leedahay arkaan, rukuno, hay-aad bay leedahay, qaab bay leedahay.
Abcaad bay leedahay, qurux bay leedahay. Salaada rukunadeedii iyo habkeedii iyo quruxdeediiba u dhammaystira buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Hadday khushuuc tahay, hadday tahay yani hogasho ay tahay, haddii ay tahay dhammaystir aad dhammaystirtaan. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: faidaa haddii qadaytum aada gudataan asalaata, salaaddii haddaad gudataan, salaaddii baad tukateen, waa imakaba idinkoo nabada, idinkoo col ku jira. Faidaa qadaytum haddaad gudataan asalaata, salaadda, ood salaaddii ka baxdaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman idinkiioo saro jooga, wa qucuudan idinkiioo fadhiya, wa calaa junuubikum idinkoo dhinaciinna u jiifa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ina baraya mu'minku marnaba inaanu Ilaahay halmaamin, had iyo jeer Ilaahay inuu xasuusnaado, had iyo jeer Ilaahay inuu weyneeyo. Haddaad qalbiga Ilaahay gelin weydo ood ku camiri weydo, hawe iyo shaydaan iyo fasahaad baa buuxin doona. War qalbigaa nafta in la mashquuliyaa la doonaya. Ilaahay dikrigiisa haddaad ku mashquulin weydo, ku mashquuli weydo, waxay ku mashquuli doontaa maxay? Wax kaley ku mashquuli doontaa, waxaan loo diran bay ku mashquuli, macsiyay ku mashquuli, fikir kalea ku geli doono wey. Nebigu waa kii nicmataan, laba wanaag, laba barwaaqo, laba nicmo, in fara badanoo dadka ka midii way ku degan yihiin buu nebigu sala allah alayh wasalam. Warkama hayaan laba barwaaqo Ilaahay uu siiyey, in badanoo dadka ka midii ma ogaba buu leeyahy nebigu sala allah alayh wasalam, kama faa'iidaystaan. Waa maxay labadaa nicmo? Alsixatu waalfaraaq. Asixa, caafimaadka, iyo walfaraaq, yacni wakhtigan yani faraaqada la haysto. Labadaaba dadku way moogyihin, waa laba coloo khatara wey. Wakhtiga caafimaadka haddaad de caafimaadka aad cibaadaysan weydo, ood qur-aanka akhriyi weydo, oo daacada u jajabnaan weydo, waa khalaas wey. Ilan hadhow waad bukootay, malaa'igtu waxay kuu qorayaanuun saacadahaagii hore. Allahu akbar, bilahi naxariistiisa eeg. Saacadihii markaad caafimaadka qabtaa laguu qoraya. Haddaad saacadihii markaad caafimaadka qabtay aad haweeney amba nin ka fara qabsaday aad ahayd, markaad bugtay waxaa laguu qori un waxaad tukan jirtay duxada, waxaad tukan jirtay witriga, intaasoo qur-aanaad akhriyi jirtay, intaayoo digriya, daaci baad ahayd, khayr badan baad sheegaysay. Waad bukootay, waad itaal gabtay. Wixii aad khayr qaban jirtay waxba lagaa dhimi maayo, saacadda waa lagu wada qoraya, yoomiyahaagii oo kaamila laguu qoraya. Waa Ilahay naxariisiisa. Marka intaad caafimaad qabta ka faa'iidaysta. In badan baa ku dagan oon ka faa'iidaysanayn. Waa kan huhaa huhaa meelahaasuu la fadhiyaayo, waa ka gidiga maanta le wax kale ku buuqayaayo, meelahaabuu iska warwareegayaayo, dhulkaabuu ku caajisanyay. Shaydaan baa marka dambe u talinayo o maamulayo. Faraaqu waa isaguna waxa weeye faraaqa ka faa'iidayso. Ilan beritoole markaad eeg aada mashquul noqotid, waxaa laga yaabaa innaga ninka markuu ninku dhalinyar yahay, dhalinyar yar markuu yahay, waxba kama dambeeyaan, wuu ka fara qabsan karaya cibaadada iyo qur-aanka. Iyo sidaa awgeed ayaa nebigu toddobada loo hadheeyo carshiga wuxuu ku tilmaamay nin dhallinyar ah oo nasha ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa. Wakti fursadla buu ka qabsaday, xilligii naftiisa ay wax walba u cusboonaayeen ee la xejin kari lahaa, shahwadiisa iyo muruqiisa iyo xoogiisa iyo wax walba igu day iyo iska riix. Xilligula hadduu daaco un ku jabo, Ilaahay baa u hadhaynaya ninkaas, ilan waktigii u hagaajiyeen. Marka eeg, faraaqu qiimi badan buu leeyahy. Markaad dhallinyarta tahay wakti badan baad haysataad qur-aan akhri kartood, wax maamuli kartood, wax qaban karto. Hadhow islaantii baa dhinacan ka qaylin oo ilmihii baa dhinacan ka qaylin oo mas-uuliyaddii baa dhinacan ka qaylin oo shaqadii baa dhinacan ka qaylin oo waktigiiba waad gaari waayo, bastaa baad noqon doonta. Marka caafimaadkana itaal baaba ku gabayo, indhihiina way daaliyo, qur-aan akhriyi kari maysid, dhabarkii kama fadhiisan karaysa inaad jiiftaa dooni, fadhigii baad awoodi kari oo kolba sin baad u fadhiisan mayana ee wixiiba way isku daadan doonaan. Marka waa laba nicmo oo khatare ka faa'iidaysta. Marka waxaa la doonaya salaada markaad ka baxdid noloshaadoo dhan ba inay digri noqoto. Haddaad taagantahay digriga Ilaahay iska wad, qur-aan akhridaya, kownkan daadaawataya, aayaadka Ilaahay ku cibro qaadataya, dikri iska qur-aan iska akhriso. Mise dhallinyaray haddaa la heesana waa cajiib, haddii qur-aan la akhriyana miyuu ka dhigay? Adiga arkay innaga noloshu way isbeddeshay. Rag baa waxay aamini laayiin iyo dumar dhagahay ku sitaanba hees bay ku sitaan iyo miisig iyo balaayay ku sitaan. Markaasaa ninkii sidii wax waalan buu isla hadlaya, isla hadlaya. Nin waalan baa la yidhi, Waar hebelo waad waalantaa la, maxaa waalay buuri? Dee waad isla hadashaa buuri. Dee dadkuba waanay idin maqashiinayn oo isla wada hadlayaan buuri. Balo fiirsada buuri, nin walba markuu meelaha maraya uu isla hadlayaa buuri. Ee anigu waan idin maqashiiyuune, iyagu waanay idin maqashiinayn buuri. Waa nin waalan eg, marka maxay waaladeedu tahay buuri? Kani anigu waan idin maqashiiye buuri, lakiin dadku waa isla wada hadlayan. Markaad meelaha u fiirsatid, eg, bini aadmigii nin baa uu mashquulsan yahay, waa kan madaxuu ruuxaya. Markaasaa la leeyahay off, peace baa la leeyahay, peace baa la leeyahay, lalama yaabana. Laakiin ninka hadduu isagoo Qur-aan akhriyaya uu soo galo oo iska dhawaaqayo, Qur-aankaa iska akhrisanaya, war wadaadkii muu kululaado, muu ka dhigaa la leeyahay. Soo saamaa uu ka dhigo wadaadku, waa kaa u kululaada la leeyahay. Eg, waa dikrigiiba adag. War waxaa maa Qur-aanka iska akhriso, Qur-aankii akhriso, oo waxa weeye dikrigii iska wado, oo tusbaxaaga iyo wardigaaga hay, oo subxaana Allahi walxamdu lilah, subxaana Allah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim, adkaarta iska wado, Qur-aan akhri, adigiioo saro jooga, adigiioo fadhiya, adigiioo jiifa. Ilahay wuxuu leeyay mar walba Ilahay xidhiidhkiisa waa kuu xidhnaado. Fa idaa haddii qadaytum aada gudataan oo dhammaystaan asalaata salaadii, fadkurullaha, Ilaahay xusa, qiyaaman idinkiioo saro jooga, wa qucuudan idinkiioo fadhiya, wa calaa junuubikum, dhinacyadiinna idinkiioo u jiifa, Ilaahay xusa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa cajiiba, innagu kol haddii salaada la tukado bas khalaas, digriba halkaabuu ku dhammaaday, wax kalead iska gelaysa, filinka gee, kubadda gee, wax kale iska daawo, BBC iyo VIO d iyo maya kuwii idaacadihiisooda daba wareegaya, kutiri kuteenaydii, waxaa oo dhan de waad wadaysaa, been iyo runba. Maya, Ilaahay baa la doonayaa xilli walba inaad xustid. Rabbi wuxuu leeyahay faidaa haddii, waxaa lala hadlayaa mu'miniintii cabsida ku tukanayay, faidaa haddii idma'nantum, faida idma'nantum, haddaad xasishaan, haddaad xasishaan oo deganaataan oo cadowgii uu idinka qaado weerarka, fa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada toosiya, sideedii u tukada, arkaanteedii u dhammaystira, abcaaddeedii u dhammaystira, hay-aadkeedii u dhammaystira, yacni tiirarkeedii iyo qaabkeedii iyo quruxdeediiba u dhammaystira buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Salaad sideediiyo tukada buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nin baa nebiga agtiisa ku tukaday, uu u yimid halka taxiyatulmasjidkii buu tukanayay, nebiguu salaamo, wuu tukaday. Dee baashii Soomaalidu tukaday, dhag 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 dhag, iyo Canfartii waxaa tiri ahayd iyo Carabba, dhag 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 buu ka siiyo, deg deg, assalaamu calaykum, uu ka soo toosay. Nebigu wuxuu yihi tuka buu ihi, innaka lam tusalli, waar maa tukanay, kac tuka buu ku celi. Ninkii haddana wuu tukaday, dee intii yarid ba haddana ka garifgarif siiyey, wuu soo laabmay. Nebigu wuxuu yihi salli fa innaka lam tusalli, waar kac tuka, waxyo maa tukanina, salaada tuka buuhi, hagaaji. Ninkii markuu kolba ku celiyo nebigu yihi waxa maa tukan buui, rasuulka Ilaahayow, wallaahi inaanan si kalen u tukada garanay, intaa wax dhaafsiisan ma garanaye, tay bar buuri. Nebigu markaasuu bar, wuxuu yihi markaad Allahu akbar tidhaahay eed rukuucdid, rukuucda ku xasil buu nebigu, ku xasil. Eg, xasiloonidaa ka maqnay. Markaad rukuucdid ha dhaqdhaqaaqina, rukuucda ku yar xasil, in la yidhahdo ninkaasi wuu rukuucsanyey. Markaa deeta haddana ka toos, taagnida iyo ictidaalkana ku xasil, sujuud, sujuudda ku xasil, markaad ka soo kacdidna fadhiga ku xasil. Haddaba innaga laba meelood baa inoogu daran: rukuucda marka laga soo tooso iyo sujuudda marka laga soo tooso inooma tirsanaba. Ninki wuxuu leeyahay Allahu akbar, samic Allahu liman xamdi, Allahu akbar, uba galayba. Maya, rukun baa jira, rukun tiir kalaa jiro. Markaad samic Allahu liman xamda tidhaahid, waa inay xubin walba halkeedii ku dhacday, dhakaw ku tidhaahdo, saani u joogsatid wey. Marka ninka ku eega waa inuu yidhahdo ninkaas wuu taagan yahi. Deeta haddana waa inaad rukuucdid. Sujuuddana markaad sujuudeed ka soo kacday, Allahu akbar, Allahu akbar, uba ku noqday, dhulka maxaa ka dhow, hawlba male, iska ilaali. Markaad Allahu akbartaa sujuudda ka soo kacdid, waa inaad fadhiisatid sida atixiyaadka toos. Markaad u fadhiisatid, ninka ku arkaya udhaa wuu fadhiyaa, haddana aad rukuucdid wey, aad sujuudid wey. Meelaha ugu daran waa meelaha inaan islaalino wey. Marka haddaad salaadaada eeg, waa rukun duma'niinada iyo xasiloonidu. Rukun maxay ka dhigan tahay? Haddii lala iman waayo salaadda waxba kama jiraan. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay faida dma'nantum, haddaad xasishaan, xasishaan ood colkii xiira xiiraha ka badbaadaan, fa aqiimuu, toosiya, asalaata, salaada sideedii u toosiya oo wax walba u dhammaystira buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Waayo ina asalaata, salaadu, kaanat waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda waxay ku ahaatay, kitaaban, Mid lagu dhigay, mawquutan oo loo wakhtiyeeyey buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kitaaban, kitaab bay ahaatay mid lagu dhigay, lagu faral yeelay. Kitaaban mid lagu waajibiyey, lagu faral yeelay, lagu dhigay, mawquutan oo loo wakhtiyeeyey, wakhtigeediina waa la gooyey. Nin walba markaa doonta iska tuka maaha. Casarkii wakhti baa loo xadiday, maqribkii wakhti baa loo xadiday, fajrigii iyo subaxii wakhti baa loo xadiday. Waa mawquutan, waa mid la wakhtiyeeyey. Ta kale waa kitaaban, waa mid la dhigay. Dhigistu maxay ka dhigan tahay? Waa mid la faral yeelay weeye. Qof walba waa lagu waajibay. Hebelow iga sii tuka ma jirto, iyo hebel baa ii tukaday. Waa rag baaba intay iska fadhiyaanba iyagu khatar iyo balaa balaa iskaga keen dhigo, shaydaan baa u warramo, annagu kacbadaan ku tukanaa bay idhahdeen, kacbada ayaan ku tukanaa bay idhahdeen. Hadday cidi karaamo iyo awliye lagu taagayo kacbada lagu tukado, Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo duleedkeeda la meermeerinayo, khayru khalqillaahi ayaa ku tukan lahaa. Oo markaasuu Maka duleedkeedu meermeerayo la war bal ii yardaayo inaan ku dawaafay Sulxul Xudaybiya. Markaasaa la mey, ma dhacayso. Dee hadduuba iskaga dawaafayo halkaa iska tegaayo, maxaa dhibi laaba? Ha innaga laakiin shaydaankii baa wax akhriyo, waxa uu shaydaanku akhriyey baa wada noocaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: ina asalaata, salaaddii, kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban mid lagu faral yeeloo lagu dhigay, mawquutan oo loo wakhtiyeeyey ayay ahaatay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, salaaduna inay tahay waajib adag uu tilmaamay. Weliba waxa cajiiban qur-aanka ku arki doonaa, qur-aanka innagaa laynaga sii warramayba. Ilaahay wuxuu ka warramay dad kasta oo saalixiin ah iyo ambiye kastaba qole khariban unbaa ka dambaysa. Ilahay wuxuu ka warramay ambiyadii fiicfiicnayd oo dhan, Nebiyullaahi Muusa, Ismaaciil, Idriis, Walyasca, Dulkifla, ambiyadii oo dhan buu ka sheekeeyey, Ibraahim, dadka Isxaaq, marka Ciise, Muusa. Ilahay maruu ka warramay buu ihi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa. Waxaa ka dambeeyey, fakhalafa waxaa ka dambeeyey, min bacdihim iyaga dabadood, khalfun farac xun, khalfun farac xun. Khalf haddii laamka la reebo waa farac kuwa inkaari ku dhacday wey. Fakhalafa waxaa ka dambeeyey min bacdihim iyaga dabadood khalfun farac xunoo adaacu salaa, salaadii bay dayaceen, watabacuu shahawaat, shahawaadkoodii iyo macmacaankoodii bay iska raaceen. Fasawfa yalqawna qaya, hadhow buu Ilaahay jahannamo xuluulin doonaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cajiib. Marka waad arkaysaa hadda innaga salaadba wax ku tiixinaya ma jiro. Waxaa laga yaabaa ninka aabbihii inuu tukanayey, hooyadii inay tukanaysay, ehelkiisii inay tukanayeen. Dee saxaabadii iyo dadkii hore way wada tukanayeen. Dee dadkii ina dhalaynu ka soo tafirinay way tukanayeen. Innagii waa kan de imisaa tukada, imisaan tukan. Waxa weliba ayaan darro ah, khalfun farax xun baa la yidhahay. Xun waa dad liita, islama yaabaynaba. Taariku salaadkii waan la cunaynaa, waan la cabaynaa, waan la noolahay, nin hagaagsan baanu haysanaaba. War wax hagaagsan maaha, waa wax dhintay weeye. Ilahay baa yidhi khalfun waa farax xun weeye, waa ummad xun, waxbaa ku darsan. Qofku khamraduu cabo iyo salaaduu ka taga, khamraduu cabbaa dhaanta. Khamraduu cabbaa waa macsiyo, salaaddu waa gaalnimo wey. Wax isku mida ma aha. Ilahay wuxuu leey salaaddu waa kitaaban mid la dhigay weeye, mawquutan oo la waqtiyey. Xataa waktigeedii saa doonta maa, waa siduu Ilaahay doono xilli walba. Dibna uma dhigi kartid, dhinacna uma riixi kartid wey. Waxaa Imaamu Shaafici, waa madhabkaynu haysano, waxa ayaan darro ah, Imaamu Shaafici wuxuu leeyay ninku wallaahi waa faasiquuno, saasuu leeyay. Xageed ka keenta adu waa faasiquun? Mayan ee waxaa la yidhi ninka hadduu salaada ka tago gaal ma aha. Oo yaa yidhi? Imaamu Shaafici. Waar waa inaan isku fiirsano. Imaamu Shaafici laakiin ha noolaado muu odhan. Maxaad u noolaynaysaa de? A'immadii afartaa waxaa la yidhi, qola waxay yidhahdeen ninku waa gaal, ha la dilo. Horta ninku waa gaal bay yidhahdeen, diintii buu ka baxay. Oo waa maxay? Ha la soo qabto. Waa Imaam Axmed. Ha la soo qabto, toobadkeen ha la yidhaahdo, ha la xidho oo tuko. Hadduu tukan waayo ha la dilo. Marka la dilo gaalnimaa loo dilay, halligaadda ha lagu daro, qubuuraha gaalada ha lagu daro yidhahdo. Waa kow.
Imaamu Shaafici isaguna wuxuu yihi ninka ha la soo qabto, tuka ha la yidhaahdo, cibaadayso, madhabka wasan waa lagu kari waayey, ha la dilo. Laakiin waxaan u dilay buu ihi anigu waa xad baan u dile, ninka ha lagu daro qubuuraha muslimiinta, ilan waa kii laa ilaha illa Allah, laa ilahay baa inta dambe ku shaqale buuhi. Laakiin marnaba ha noolaada lama odhan, horta ha la dila la. Xageed ka keenta adu markaa inaad daawatuu soo qosol weynaaduu gafuur weynaaduu ku ag fadhiyo uno aad haddana tiraahid maxaan ku idhahday waxbaa iskuukaaye jira. War horta ninkaa dhulka hala dhaafiyo. Marka mid la dilay, laba la dilay, inta kale iska toobad keeni lay soo ma? Wax ka fudud baa jira. Taariku salaadkii haddaan kuba tukan weyno oo ninkaan weligiiba tukanayn, marka dee qasab eeg, isagii baa diiday salaaddii, ehelkiisii baa sida oo markaaba ilayn ha lagu tukado. Waar laygu tukan maayu leeyahy, qasab baa lagugu tukan baa la masaajidkaa la keeno, Allahu akbar baa la leeyahy. Waa ninkan marka horeba uu diiday in uu tukadee, yaan lagu tukan haddana aan ku tukan weyno. Berito hore marka mid lagu tukan waayo, laba lagu tukan waayo, saddex lagu tukan waayo, inta kale waa isla yaabi lahaydba, malaa way soo geli lahayd. Innagaaba malaha caawinaynaba. War salaadidu waa dhib wey. Ilahayna wakaa kule ina asalaata salaadu kaanat waxay ahaatay cala almu'miniin, inta mu'miniinta Ilaahay rumaysay, kitaaban mid lagu faral yeeloo lagu dhigay, mawquutan oo la wakhtiyeeyey, loo wakhtiyeeyey. Waxaan mu'min ahayn Ilahay waxba ma weydiinay wey. Ilahay markuu intaa tilmaamay, aayaddii waxay tilmaamaysaa haddana aayaadkii jihaadkii bay ka warramayaan. Ilan suuraddu jihaadna weydi, qaswadii weliba qaswatu Uxud ayay aayaadkani tilmaamayeen, inkastoo qaswo kastaba noqonayso. Maalintii Uxud wainagii soo marnay markii mu'miniinta la jabiyey ee 70 laga dilay ee dhiiggooda dhulka lagu xarkajiyey ee dhaawaca laga badiyey ee rag ay soo biireen raggii wada bastooda, nebigu waa ka yidhi nabixiya Xamraa Asad, gaaladan ka daba tagna way nagu soo noqonayaan. Nebigu waa ka yidhi cid aan markii hore anigay raacini dib iima raacayso cusub, intii horunba ay raacay. Intii hore waa rag wada dhaawacan oo wada intaasoo nabar ku yaallo oo wada bastooda oo wada luudaya oo wada silicsan. Raggii baa wada kacay. Dee rag ba aaloole waa maxay ma annagiioo bastaya ah? Markaasaa Ilahay wuxuu leeyihi walaa tahinuu, waar ha jilcina, walaa tahinuu ha jilcina, ha taag daraanina, fi ibtiqaa'i alqowmi, gaalada raadsashadooda ha ka jilcina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa tahinuu mu'miniin, walaa tahinuu ha jilcina, ha taag daraynina, fi ibtiqaa'i alqowmi, colka gaalada raadsashadooda, ibtiqaa raadsashada gaalada ha ka jilcina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waan xanuunsanaynaa, bastayaanay, dhaawac baa naga batay. In takuunuu haddaad tihiin ta'lamuuna kuwa xanuunsanaya oo dhaawacan oo jab iyo dhaawac idinku dhacay, fa innahum ayaguba ya'lamuuna way xanuunsanayaan, kamaa sida ta'lamuuna aad u xanuunsanaysaan. Weliba idinku watarjuuna waxaad ka rajaynaysaan min Allaahi Ilaahay maa laa yarjuun waxaanay ka rajaynayn, janno iyo darajo iyo qiimo iyo ammaan iyo Ilaahay naxariistiisaad rajaynaysaan idinku. Iyagu intaa midna ma rajaynayaan, janno iyo naxariis iyo midna ma filayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa nimankiinan haddaad xanuunsateen oo dhib iyo xanuun iyo ax aad dareemaysaan, adkaysta buu le Rabbi subxaanahu wa tacala, gaalada iska celiya, ha u jabina. Xanuunka idin haystaa iyaba wuu haystaa, dhibta idin haysataa way haysataa, cabsida idin haysataa way haysataa, yacni nafjacaylka idin hayaa wuu hayaa. Dee Rabbi wuxuu le waliba idinku waxaad dheertiin Ilaahay baad wax ku ogtihiin agtiisa, iyagu waxbana kuma oga buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa tahinuu ha jilcina, ha u taag daraanina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka gaalada ah raadsashadooda ha ka jilcina buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, ha jilcina. In takuunuu haddaatiin ta'lamuuna kuwa xanuunsanaya, fa innahum ayaguba ya'lamuuna way xanuunsanayaan. Dhaawac iyo jab hadduu idinku dhacay iyaba uu ku dhacay, kamaa sida ta'lamuuna aad u xanuunsanaysaan. Watarjuuna waxaad rajaynaysaan weliba idinku min Allaahi Ilaahay waxaad ka rajaynaysaan maa laa yarjuun waxaana Ilaahay ka filayn oonay ka rajaynayn. Wa kaana Allaahu, Allah waxa waaday caliiman, alla wax walba og, xakiiman oo shay walbana halkuu ku habboonyay dejinaya. Wabillahi towfiiq, wallah aclam sawab. Bismi illah, alxamdu lilah wsanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar.
Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.